Wiilkaasi gabadha, wiilkayga iyo gabadhayda aan aniga dhalay baa meesha ka muuqdo. Wiilii gabadh Hodan maanta walaalkeed ka weynay heshan fant. Hodan wiilkaasaa la dhashay, hooyadeed Farxiyaa u dhashay. Hay Hodan iyo Maxamed, maanta Hodan waxay u faraxsan tahay walaal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida hordhaca kooban baad kusoo aragteenba. Ugu dambeyn, fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu si wada jira u kulmiyey gabadhiisa Hodan Dayax iyo soo kaletay wiil oo la sheegay in ay horey u dhashay, Allah u naxariistee, walaasheen marxuumad Farxiya Cabdiraxiin Maxamed oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Allah u naxariistee, Farxiyo ayaa wiilkan horey u dhashay, islamarkaana waxaa la tilmaamay inuu ahaa agoon uuna ku noolaa wadanka Kenya, si gaara caasimadiisa Nairobi. Wiilkan hadda waa rajay iyo agoon, laakiin Dayax Dalnuurshe ayaa muuqaal uu soo duubay, sidoo kaleetana uu soo dhigay bartiisa Snapchatka, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka caruurtiisa, wiilkiisa yar iyo sidoo kaleetaba gabadhiisa Hodan, oo uu tilmaamay inay yihiin laba ruux oo walaalo ah, hal calool kasoo wada baxay, hal hooyana ay midaysay. Hooyo Soomaaliyeed markasta waa dowlad. Markii lagu leeyahay hooyadu waa udub dhexaadka bulshada, waa xaqiiq jirta oo aan marnaba qofna dafiri karin. Hooyo waxaa laga yaaba aad arkaysaa inay haysato shan caruur ah oo kala aabba ah, kala qabiil ah, kala deegaan kasoo jeeda, laakiin walaalo ah oo iyadu ay hooyo u tahay, islamarkaana farxad iyo baraare iyo wadajir mar walba kusoo korisa. Dayax waxa uu sheegay in Hodan ay aada u faraxsan tahay, ay heshay walaalkeed garab u ah, islamarkaana labadooduba ay yihiin caruurtiisa, had iyo jeerna ay garab isku noqon doonaan, ay wada noolaan doonaan, ay wada joogi doonaan. Marka aan fiirino, dad badan ayaa commentiyo soo qoray u dhahaya maxay u qarin jirtay. Soomaalida inta badan waxay qaadaya iyagu had iyo jeerna ay la kulmaan fudeed iyo degdegsiimo aysan xaqiiq aysan u haynin. Dhowr jeer Farxiyo, Allah naxariista, intii aragtay way aragtay muuqaalo ama barnaamijyo ay ka hadli jirtay. Aniga Dayax iguma horeynin, horey ayaan ilmo usoo dhalay, wiil ayaa ii jooga, way ku fahmi jirtay. Laakiin dadka social media aad u malaysa inay 20, 25 soo galeen ayaa waxa ay rabaan iskaga hadlaya, qof dhintayna ku dambaabaya. Allah u naxariista walaashan. Anyway, waa hadda qof naga hooseeya. Mar walba allabariga iyo inaa dee qofkii wax u qaba iyo eed ujeed inuu iska cafiya ayay markasto tahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka uu soo duubay, sida Hodan ay u faraxsan tahay, Dayax sidoo kale sida mar walba uu doorkiisa u muujinayo. Labadii boosba ayuu rabaa, uu ku dadaalayaa sidii uu markasta u buuxin lahaa, Hodanna uu hooyo ugu noqon lahaa, aabbana ugu noqon lahaa, maadaama mas-uuliyad culus xilligan ay dusha ka fuushay. Waana mas-uuliyad aad iyo aad ay u adag tahay in qof bilaadan ah uu wada qaadi karo. Mana jirto maanta hooyo qof booskeeda buuxin kara. Si walbo qofkaasi isku dayo inuu farxad iyo wax walba uu ku siiyo dunidan yaala, marnaba booska hooyo ma helaysid cid ku buuxin karta. Marka waxaan leenahay hooyo intay u nooshahay, waxaan leenahay ilaasho, baari u noqo, marnaba isku day inaa hooyada caasi ku noqoto. Wax walbo oo aad awoodi karto u samee, inaad ka farxisa mooye marnaba ha ka murjin. Inta hooyada dhimatana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariiso, qabrigan Allah u waasici. Dhammaanteen hooyooyinkeena abaalkooda Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ayaa gudi kara, cizadoodii abaalkoodana waa janno. Marka saaxiib, waxaan fiirin doonaa muuqaalka. Hadduu kusoo gaaray, please like saar si uu dad badan inoogu gaaro. Fikirkaagana waxay kula tahay qaybta faallada noogu reeb, sida dadaalka badan uu ku bixinaya Dayax in uu mideeyo labadaasi walaalaha ah oo hal hooyo ay wada dhashay, Hodan iyo wiilkaas yar. Waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo kuwii farxad wada qaata, nolosha ku walaalooba, maadaama aad kala fogeedeen oo la wadan aad kala joogteen, ugu dambeynna haddaad wada kulanteen, farxad ayaan rajeynayna. Intaan aadin qodobka xiga, aan isla fiirino muuqaalkan kooban.
Wiilkaasi gabadha, wiilkayga iyo gabadhayda aan aniga dhalay baa meesha ka muuqdo. Wiilii gabadh Hodan maanta walaalkeed ka weynay heshan fant. Hodan wiilkaasaa la dhashay, hooyadeed Farxiyaa u dhashay. Hay Hodan iyo Maxamed, maanta Hodan waxay u faraxsan tahay walaalkeeda Nairobi looga keeno fant. Way faraxsantahay, maasha Allah. Weynaadaya weynaada ee wanqasha guuleysta, maasha Allah, Ilaah idin xafido.
War soo dhawaada. Wiilkan iyo gabadha meesha idinka muuqda waa laba qof oo walaala ah. Dad badanba waxay aaminsan yihiin Farxiye in ay ka tagtay Hodan oo keliya ah. Hodan oo keliya kamid tegin, wiilkanna waa corodkeedii, waa uu u joogay.
Balse socialka kama soo muuqan jirin. Allaha u naxariistay, Farxiye ayaa labadanba dhashay. Wiilka ayaana weyn, gabadhana ayaa yar. Dayax Dalnuurshe balse waxay u dhashay gabadhan oo keliya. Wiilkan waxaa dhalay nin la yidhaahda Cabdi Cismaan Sheekh Aadan. Hadda wiilkan aabihiis, Allah u naxariista, asaga laftiis waa uu dhintay oo waa uu ka horreeyey Farxiya. Farxiyana, Allah u naxariista, ayadna way dhimatay. Hadda wiilkan iyo gabadhanba waxaa aabba iyo hooyaba u ah Dayax Dalnuurshe.
Wiilkaasi gabadha, wiilkayga iyo gabadhayda aan aniga dhalay baa meesha ka muuqdo. Wiilii gabadh Hodan maanta walaalkeed ka weynay heshan fahant. Hodan wiilkaasaa la dhashay, hooyadeed Farxiyaa u dhashay. Hay Hodan iyo Maxamed, maanta Hodan waxay u faraxsan tahay walaalkeeda Nairobi looga keeno, fahant. Way faraxsan tahay, maasha Allah. Weynaadaya, weynaada ee wanqasha, guuleysta, maasha Allah, Ilahay idin.
Waaya saaxiibayaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Qodobka xiga, dhowaantan golaha wasiirada wadanka Kenya waxa ay yeesheen kulan Talaadii aynu kasoo gudubnay. Waxaa shir gudoominayay madaxweynaha wadanka Kenya, William Ruto. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray, islamarkaana markii uu soo idlaaday qodobadii kasoo baxay waxaa kamid ahaa in wadamada East Africa ama Africa ay ku wada midoobeen in viisa la-aan ay imaan karaan muwaadiniintooda marka laga reebo laba wadan, waa wadankeena Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba wadanka Libiya. Dowladda Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya aysan ammaan ahayn, dadkeeduna weli aysan haysan amni 100% ah, islamarkaana ay adag tahay in viisa la-aan ay wadankeena ku yimaadaan. Waa inay viisa soo dalbadaan, isla mar ahaantaana ay wadanka ay sidaas ay ku yimaadaan. Dadka aan East Africa tirsaneyn ee viisaha soo dalbanaya waxaa loo ogolyahay viisahaas 2 bilood inay wadanka ku joogi karaan, laakiin dadka viisa la-aanta imaanaya 6 bilood ayay haystaan. Waa arin sharaf dhac ku ah qaranka Soomaaliyeed, weliba si gaar ah dowladda. Marka aynu si kale u fiirinana, inaan dowladda Kenya eedeyno ma ahane, baxdilkaas iyo karaamadaradaasi waxaa inoo keenay waa dowladeena. Haddii miiska wadahadalka ay wax walba oo cadeyna ay keeni lahayd, sidoo kaleetana ay isla xisaabtan saxa ay la sameyn lahayd wadamada dariska la ah ee xadgudubka haddii jeer ku haya ee wadankeeda, maanta arrintaasi ma dhacdeen. Kenya inay saas tiraahdo way u gaartay. Waxay u leedahay in ciidankeedii ay maanta amnigeena sugayaan wadamada qaar, maamulada qaar, sida weliba maamulka Jubbaland, iyadoo cilaaqaad uu kala dhexeeyo dowlad iyada kala ququban. Maxay tahay wadanka aaminayuu yahay? Marka Soomaaliya waxay tiri, lax kasta shilinka isdhigta ayaa lagu gowraca. Marka waxaan annaga ayaan isdhignay, si gaara dowladeena. Arrimahaasi ayaa saacadii u dambeeyeen aada u haystay baraha bulshada. Maxay adigu kula tahay, daawada? Fikirkaaga waadna la wadaagi kartaa.
Annagana waa isnacnay, dalalkii kalena waana naceen. Halkaa waxaa uga jeedaa in Kenya la soo geli karo fiisa la-aan marka laba wadan laga reebo, waa wadanka Liibiya iyo Soomaaliya. Annaga waxyaalaha ugu badan oo adduunka ay nagu naceen waxaa ka mid ah annagii isma jeclin. Haddaa maanta isjeclaan lahayn, isku duubnaan lahayn, dalalka kale ayagaa noo baahnaan lahaa. Wayna noo baahan yihiin, laakiin annagii baan dad inagu dhex jiraan oo annagii baana la kala qaybiya. Haddana se kaaga darane, waxa ugu badan oo calamada qabiilka wataa waana dhalinyaro. So taas waxa weye waana la kala qaybiyey, annagii baa isnacnay. Waxa kale oo ugu weyn oo annaga maanta waxaasoo dhanna laka faa'iidaysanayana waxaa weeye waa gaajada iyo baahida nahaysa. Waayo qof yaraa dhaqaale yar la siinayaa, qofkaasi wax kasta oo dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa burburinayaba buu samaynaya. Taasaa keenaysa marka inaan waddankaagii maanta lagu ogolaanin in aad bilaa fiisa aad baasboorkaaga ku gashid oo aad fiisa dalbatid, sababtoo ah waxaa la ogyahay in haddii shilimaad yar lagu siiyo in aad waddan kale aad dhibaateyn kartid. Marka aada walaha uga xumahay inaan annagiina isnacnay, dalalkii kalena ayna naceen. Warkan markuu Kenya maanta ka soo baxay, runtii aad baan dalkaygii uga damqaday, sababtoo ah sida naloo midabta kooray, sida goonida nolo ka dhigay, sababtoo waxaa annaga isku geysanay wey. Waa.